Xaalka gobolka Sool ayaa mar kale u muuqda inuu martigelinayo colaado culus oo dhex mara dhinacyada ku loolamaya magaaladan iyo deegaanada ku dhow dhow. Madaxweyne Biixi iyo Somaliland ayaa saacadihii lasoo dhaafay boqolaal ka mid a ciidamo cusub oo la qoray u daabulay gobolka Sool si loogu kordhiyo furimaha hore ee ay dagaaladu ka socdaan. Dadka deegaanka iyana waxaa soo gaaraya gurmadyo kala duwan oo ka imaanaya dhinaca deegaanada Puntland. Inkasta oo xukuumadda Puntland ay sheegtay inaysan qayb ka ahayn duulaankan, haddana dadka deegaanadaas ayaa u gurmanaya dadka ku sugan magaalada Laascanood ee sheegaya inay iska difaacayaan doonista Somaliland ee inay gobolkan maamusho. Madaxweyne Biixi waxaa hor yaalla imtixaan adag oo sida uu ku maareeya hadda ay aad u adag tahay. Waa hirgelinta damiciisa ku wajahan gobolka Sool iyo kan dadka deegaanka ee sida ba'an uga soo horjeeda. Dadaalo nabdeed oo ay dowladaha qaarkood garwadeen ka ahaayeen, gaar ahaana dowladda Etoobiya, ayaa fashilay markii labada dhinac shuruudaha ay kala qabaan ay ku adkaysteen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee labada dhinac ayaa geystay khasaare xoog leh, waxaana la aaminsan yahay in boqolaal qof ay dagaaladaasi dhaawac ahaan noqdeen, sidaasoo kalena tiro ka badan 100 qof oo labada dhinac ay ku geeriyoodeen. Qaar ka mid a waxgaradka deegaanka ayaa sheegay inaysan marnaba yeeli doonin in Somaliland ay gobolkooda xukunto. Waxay ku baaqeen in ciidanka Somaliland oo laga saaro gobolkan lana geeyo Oog, sidii ay isimadu soo saareen 6dii bishii February, ay noqonayso xalka ugu dambeeya ee dhammaan dhinacyadu ay ku wada hadli karaan. Somaliland weli waxa ay ku adkaysanaysaa in dhulkan uu yahay xuduudaheeda, ayna tegi doonto deegaanka lagu magacaabo Yoocada oo ah xadkii Ingiriiska iyo Talyaaniga xilligii gumaystaha ee Soomaaliya. Kasokoo labada isdiiddo ee sida ba'an u kala fog, waxaa kale oo iyana yaraaday codka nabad raadinta. Qaar ka mid a dadka ugu badan ee ka soo jeeda gobollada Somaliland ayaa ku baaqaya colaad xoog leh oo ah in lasoo afjaro waxay ugu yeereen argagixiso ku soo duushay magaalada Laascaanood. Inkasta oo Somaliland ay adeegsanaysa erayo kala duwan oo dagaalkan ah, haddana waxaa muuqanaysa in dagaalku uu isi sii rogayo kana gudbaya marxaladdii uu bilowgii ku bilowday, taasoo halis baan u horseedi doonta guud ahaan gobolka Geeska Afrika. Dhinaca kale, Somaliland ayaa bilowday qoridda ciidan cusub oo lagu biirinayo ciidanka Somaliland, taasoo tafsiir ahaan muujinaysa in madaxweynaha iyo kooxdiisu ay xoogga saarayaan in xoogga iyo xabadda ka sokow ay helaan ciidan lagu biiriyo ciidanka Somaliland, maadaama khasaaraha dagaaladu ay sii badan karaan siina jiitami karo dagaalku muddo dheer. Waddada dheer ee isku xirta Oog iyo gobolka Sool ayaa iyana ah mid muhiim u ah labada dhinac. Dadka deegaanku waddadaa waxa ay u arkaan inay tahay mid halis ku ah halgankooda. Somalilandna waa u jadiinka iyo marinka muhiimka ah ee ciidanka ku sugan taliska Gooja Cadde ilaa iyo Toga Maraaga, aagaarkaas oo ay Somaliland u aragta marin muhiim ah oo ay si weyn indhaha ugu hayso. Bilowgii dadaalada madaxweyne Biixi, inkasta oo uu carablaalaadin ku jiray ku wajahan in ciidankan ay dib uga soo bixi doonaan aagaga magaalada, hadda waxaa soo baxaya xogo caddaynaya iyo muuqaallo muujinaya in Somaliland keliya ay go'aansatay inay xoogga iyo xabadda ku wajahdo xaalka magaalada Laascanood si ay gacanteeda ugu soo celiso. Xilligan roobabkii ayaa bilowday, taasoo dadka deegaanku ay si weyn indhaha ugu hayaan. Labada dhinacba roobabku xilligan waxay u geysan karaan khasaare, iyadoo raxmadda Eebbe oo timidna dadka deegaanku ay muhiimad weyn ugu fadhido. Somaliland, inkasta oo ciidankeedu ay sheegayso inay xuduudaha sugayaan, haddana dadka deegaanka oo si weyn uga soo horjeeda way adag tahay ayaa la aaminsan yahay inay si fudud uga dhex shaqeeyaan, taasoo soo dadejinaysa aragtida ah in la joogo xilligii Somaliland ay ciidankeeda kala bixi lahayd gobolka Sool si ugu yaraan xal nabdeed loogu raadiyo xaaladda gobolkan ka taagan. Ma jiraan hadda wax dadaalo oo la xidhiidha xabad joojin iyo nabad in la helo. Labada dhinacna waxay u muuqdaan inay xoogga saarayaan inay ku kala baxaan awoodda dhinac kasta uu leeyahay. Horey beesha caalamka ayaa u cambaaraysay dagaalada, waxay ku baaqday in miiska wadaxaajoodiyada laisugu yimaado si looga garaabo dhammaan dhacdooyinka dhacay. Laakiin labada dhinacba uma muuqdaan hadda inay u baahan yihiin dhexdhexaadiyayaal, maadaama ay isugu bareereen in dagaal uun yahay xalka rasmiga ee labada dhinac kala jiidi karaa. Weli ma jiraan dad Soomaaliyeed oo iyana isu taagay in colaadda lasoo afjaro.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.